Nin dhan ah intuu ama qof dhan ah baar intuu fadhiisto wuxuu leeyahay nimankaan lama dhammayn karo. Suu ku ogaada inaan la dhammayn karin? Xafaayadaaba loo xiray, maxaa u dhiman? Dhagarqabayaashu waxay isku ekaysiyaan meel walbaba noocay tahay. Inta badanna muqaadaraadka iyo balwadday ku dhex nool yihiin. Haddii lala dagaalamo muqaadaraadka, goobaha lagu iibiyo, habeenkii la xadido bajaajadan aadka u faraha badan leh halka kalar ah, in duqa magaalada weliba aan ka codsanayno in afar kalar laga dhigo, waayo kalarkan guduudan waa kan dadka uun lagu laayaba. Waxaan jeclaan lahayn marka waxaa jira marka danleydaas iyada laftirkeeda oo siyaasadana in laga saaro meesha. Marka garanwaagu waa noocyo badan yahay. Garanwaa siyaasadeedaa jiro, garanwaa waxaa jiro mashruuc hadduu waayo, garanwaa alyoomaha jiro, nooc walba waa leeyahay. Waxaa kaloo jiro qof u noolba inuu wax un qaldo bes, dan iyo hela kamale, laakiin wuxuu u samaysaya maalin walba inuu been abuuro. Social mediahana in la xadido oo madaxda dowladdu social mediaha maanta 12-kii waxbaa la dilay, waxbaa laga dhacay, kanaa la sameeyey. Ani kolley macquuli lama aha 1da duhurnimo in magaalada Muqdisho ee 2023-ka hoobiye lagu garaaco. Wax caqliga qaadanaya maa, mana aaminsani inay yihiin baqawaariijti, bataatan maba noqon karaanba. Marka garanwaaga aa rabta noqo, waxaan rabnaa inaan dhahno waa ku garanaynaa hadda eena nabadgeliya, ha isku dayinina magaaladan af ugama qaxayno. 30 sanaan soo daalnay, waan soo dhibtoonnay, waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa nolol, waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed sida dunida adduunka loogu noolyahay inaan noolaano. Marka garanwaaga ha ka karayn gurigaaga qofaada garanayn. Macnaheedu waxay tahay Boondheer hadduu degan yahay ama Kaaraan degan yahay ama Yaaqshid ama Hodan, waa inuu degmada tago, uu soo qoro warqad inuu ka soo guuro degmadaas una guurayo degmadan. Degmada kale marka waa inuu geeyo warqadii uu degmadan uga soo baxay. Laakiin ayagu waa guurguuraan, waxay ku dhex nool yihiin barakacayaasha iyo guryaha kirada. Hadda waxay ku soo dhammaatay inay dadka qarxiyaan, miino meel lagu xiro, soo boodo la soo xiro. Laakiin dadka waxaa moodaa waa iska soconaa, qofka ha socon. Markaa 10 tallaabo intaada qaadinba gadaal iska fiiri gaariga haddaada garanayn, qofka haddaadan aqoonin, garan waa badan yahay. Marka madaxweynuhu iyo prime ministerka si walba ay u dadaalaan, shacabka magaalada waxaa moodaa culays inuu saaran yahay, waxaa moodaa habis inay saaran tahay, waxaa moodaa 5 milyan oo wada maqan oo isku maqan. Maalin Ilaahay keena caqabad uma taagnaan karno. Nabaddu kuma imaanayso naxariis iyo baryo ku imaamayso. Wiilka hooyada Soomaaliyeed dhashay Xardheeruu ku dhimanayaa, adigana magaaladana waa kugu qarxinaynaa, aabihiisaa lagu dilaa, hooyadiisaa la dilaa. Caqli ma aha. Gaariga Xardheere ka yimid ayaa Muqdisho soo galay soo nabada magaalada waa laga saaray qawaariijta. Marka ajaaniibtanay la wada cararayan, waxaan dhihi lahaa marka issoo dhiiba. Gabdhaha Soomaaliyeed way is og tahay oo hooyada ilmaheeda ka maqan yihiin. Hooyo, isu soo dhiib, ilmahaaga dowladda u gee. Waa in la sameeyo diiwaangelin horta yay ilmihiisa ka maqan yihiin, waayo maalin walba waxa lasoo bandhigayo oo la dilayo yaa dhalay? Ma Maraykana dadkaas, ma Jamaica, ma bahalkii, ma waxay ka yimaadeen adduunyada dabadeeday ka yimaadeen, ma Bakistan ama Bangladesh? Ma naqaano. Tacsi guriga taa lama arkaysid, haddana waxaad arkaysaa raxan raxan ayagoo loo duugayo. Caqabada jirta marka waxay tahay, Soomaalida maxay dhahdaa? Waxaa qarsato way ku qorsadaan. Ma dhici karto dadka la laynaayo waa Soomaali, dadka maaragtay dadkay qarxinayaan waa Soomaali, laakiin midka sunta wadoo maleegayo ayaa geed fadhi u leh. Yaa wada marka? Waxaa wada kuwo waaweyn oo qawaariijta ka mid ah oo indhaha xiranayo oon ayagu isqarxi karinin oo ayagu banaanka imaan karin. Maanta maxay marayaan? Xafaayadihii inay xirtaan, ma aadi karaan musqul, banaanka ma tegi karaan. Gabadha ariga jirto ayay maanta waxay marayaan inay dhahaan biyana sii. Waxay marayaan hooyooyinka magaalada meel walbo tuulo ay tagaan inay xijaabyada ka siibteen. Argagaxa ku dhacay maanta waxay dadka argagax geliyaanba maanta ayaga waxay ku noolyihiin argagax, ayagaa firxad ah, ayagaa baaba'ay, ayagaa baqanayo. Laakiin waxaa jiro mid afka ku noolaynaya ayaga. Bangiyadaa laga xiray, dhaqaaliyaa laga xiray, meel walbaa lagala dagaalamay. Hay'adda sirdoonka qaranka inaan u mahad celino oo aan dhahno shaqo fiican ay qabteen, waayo xooraanka iyo shaqada ay ka qabteen nimankaas lama qiyaasi karo. Ciidanka xoogga dalkana cagtay mariyeen, booliska shacabku la shaqaynaya, nabad sugid, asluubtii kuwii ayaga ahoo lasoo qabtaa loo dhiibaya. War bulshada doorkeeda aawo? Marka waxa maqan waa bulshada doorkeeda. Waxaa kasii daran marka nin dhan ah intuu ama qof dhan ah baar intuu fadhiisto wuxuu leeyahay nimankaan lama dhammayn karo. Suu ku ogaada inaan la dhammayn karin? Xafaayadaaba loo xiray, maxaa u dhiman?